Huda Amuun ayaa jawaab culus waxay ka bixisay hadal ka soo yeeray Jabra, iyadoo barteeda Snapchatka ku soo qortay qoraalkan: "Huddo, miyaa adi views kaa rabta? Waa adduun aabbihii wasay." Dagaal xooggan ayaa baraha bulshada ku dhex maray Jabra iyo sidoo kaleeto Huda Amuun, iyadoo dagaalkan uu markoodii hore uu ka bilowday Sharma Boy Ilka Case. Jabra iyo Hudda ayaa u kala saftay labadaasi qofood ama labadaasi fannaan. Hudda ayaa waxay la safatay fanaanka Ilka Case Qays, halka Jabra uu la saftay fanaanka Sharma Boy, waxaana loo miisay caay xooggan. Difaac xooggan ayaa uu wiilkan xirtay, isagoo ereyo culus u isticmaalay dagaalkiisa. Huda Amuun inkastoo iyo sidoo kaleto Jabra ay saaxiibo ahaayeen, balse hadda waa cadow, waxaana ka dhexeeya dagaal xooggan oo sababay kadib markii ay ku milmeen dagaalka baraha bulshada ku dhex maray Ilka Case Qays iyo Sharma Boy oo isku haysta boqorka codka. Sharma Boy oo muddo 7 sano ku dhowaad ku jira fanka raabka ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday ninkan, isagoo sheegay inuu yahay fanaanka wax laga weydiiyo fanka raabka ee Soomaalida, islamarkaana hadda uu calanka u sido. Balse Ilka Case Qays oo muddo ka badan 15 sano heesayay ayaa arrintaasi aad iskaga diiday, waxaana baraha bulshada dagaalkoodu ku dhex maray iyagoo heese isku karbaashay. Ilka Case Qays iyo Sharma Boy lagama hayo cod ay isugu jawaabayaan, balse waxa ay isugu jawaabeen heeso raab ah oo ay soo dhigeen barahooda YouTube-ka. Heesahooda qaarkood waxay ammaan ku hubiyeen dadka u kala safnaa ee taageersanaa.
Intaas soo baxdayna markii loo sii fiirsho qaab ahaan, waxaa uga hadlayaa aniga dadka se u fasirtaan qaarkood ayaga u taalaa, laakiin aniga Sharma ahaan, Faarax markii la wareystay gabadha hadda, marka heesta waxay ku bilaabanee gabadha isqaawisay, dhalinyaradii caawisay, iskaabulada, wax saas oo kaleeto. Kadib Faarax markii la wareystay, markii laga hadlayo Faarax boos wuxuu u taagan yahay nin Soomaali, ma fahamti? Faarax markii la wareystay muxuu dhahay? Haa, saas gabadha markii ay soo qaawiso dee qaabkaas waxaasaa dhaco, ma fahamti? Marka intaasaa heesta commission ahaan loo soo deeyey. Markay soo baxdana insha Allah wayba la arkayaaba heestaa shaqsi inaysan ku soconin, laakiin dumar walbo oo isqaawiyo oo isniik oo niikiya, aniga maanta Faar ligu soo qabanaya ma jirto. Aniga heesayga ma dumar niikiyaa ku aragta?
No.
Wax dumar oo niikiyo xataa Soomaalida aan ka dhashay, gabdhihii la dhashay Soomaalida iska daaya, xataa ajnabi baana u quurin inaan soo geliyo, waa awooda inaan kharash siiyo. Marka anoo kale xaq baa u leeyahay inaan ka hadlo. Haddii la dhihi lahaa xataa fanaanaad tahay, adimaa ka hadlaaya dumar. Aniga dumarka ixtiraam bay iga mudan yihiin, laakiin heestan hadday ka xanaaqi lahaayeen iyo hadday ku farxi lahaayeen, qaybna waxaa lagu ammaanayaa dumarka is astura, dumarka wanaagsan, qaybna waxaa lagu canaananayaa dumarka TikTok iyo social mediaha isku qaawiya kana niikiya, ee cid ay shakhsi ugu socoto ma lahan, ma fahanta?
Sax.
Taa kuu sheegay madaxan uu xanuunoyaa, buuqa dhan ma xamili kara, 2 milyanaa gal rabaa, ma fahanta?
Sharba dhagaarka mega dheerta. Anaa xataa meel ogaa milyan ka gal rabaa. Anaa xataa anoo TikToker meel ogaa milyanka u socdaa.
Hal maraa zab wada dhiganaynaa, ma fahanta?
2 million markaa gasho ee mataqaana adna 1 milyan gelaya, labadina hal meel aan ku dhiganayna.
Hadduu Alle idmo, hadduu Alle idmo, walaalkay macaan, boqortooyo waa ku wataa, waana kuu taagnahay dhiigga dhuuxa lafaha, ma fahme?
You are my brother always. You are the king, my brother.
Waa kugu riyoodaa Walaalnimadeena waa kugu riyoodaa, xataa habeenka waa soo qarbaa jabra soo jaraa.
Waayo abti, cid kugu soo xadgudbi karto iyo cid mataqaana dhaqdhaq oo kula imaan karto ma jirto. Fanaanaa tahay, meeshaada baashaal, wixii karbaashi dhaqdhaq iyo mataqaana dulmarasna anaa halkaan fadhiyo, wixii raganimada mataqaana
May waa ila hadashay luuqa igala hadashay. Aniga waa furuud iyaa kuu cabaaya, wixii buuq ah aniga buuq ma xamili karo walaalkayga, adaa meeshaas joogo, ma fahmi? Aniga hadda yartaan 40 jir ah ahay, adaa 20 jir ah, wixii buuqooda ada la xisaabta, ma fahmi?
Waxaa la maraya akoomadooda, waxaa la maraya in mataqaana ribood la saaraa, la maraya ribood adduunyo. War ma Sharma Boyaan noqda ani adduunya cajibka ahee.
Akoonkaaga hadduu hawada ka Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacan ku maraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mana diidi kartid haddii uu hawada ka baxo akoonkaaga. Saddexda magac oo Ilaahay baan ku iri, carabka Ilaahu aan dib u liqaa, keygaan kurti inta ka saara farta kaa saaraya, walaalka, meeshaada kasii wadanaysaa, ma fahanti?
Sharma Boy waa kaa qabaa. Sharma Boy, you are my brother always.
Adaa leh haddaba labadaba adaa isku leh, fahmi, labadaba adaa isku leh aab.
You are my brother always. Intaasi ka badanba waa kala leenahay. Ani iyo Sharma Boy waa three times aan wada hadlayna ever. Ani sababtaan kuu support garaynaya, aan kuu taageeraya, waxay tahay you are the talented. Qofka talent markuu leeyahay hortiisa in la marmar ma fiicno. Odayaashay ka dantay waqtigooda gabay. Maxaa leeyahay, sariirta aada islaamiina ha idin duuduugaan social media si toos ah. Adaa meesha iskale aaba ku durduri 10-kana soo socota, 10-ka dambe soo socota, 10-ka sano dambe soo socotana adaa meesha iskale. Wixii dhiiqe ah, wixii faragelis ah, I'm here.
Thank you dhiiga, aadaa umahadsan tahay boqortooyo aadaa.
Waa mahadsantahay brotherkeyga, sharafaa leedahay. Guuleyso Sharma Boy.
Huda Amuun ayaa jawaab culus waxay ka bixisay hadal ka soo yeeray Jabra, iyadoo barteeda Snapchatka ku soo qortay qoraalkan: Huddo, miyaa adi fiyuus kaa rabta? Waa adduun aabbihii wasay. Dagaal xooggan ayaa baraha bulshada ku dhex maray Jabra iyo sidoo kaleeto Huda Amuun, iyadoo dagaalkan uu markoodii hore uu ka bilowday Sharma Boy Ilka Case. Jabra iyo Hudda ayaa u kala saftay labadaasi qofood ama labadaasi fannaan. Hudda ayaa waxay la safatay fanaanka Ilka Case Qays, halka Jabra uu la saftay fanaanka Sharma Boy, waxaana loo miisay caay xooggan. Difaac xooggan ayaa uu wiilkan xirtay, isagoo ereyo culus u isticmaalay dagaalkiisa. Huda Amuun inkastoo iyo sidoo kaleto Jabra ay saaxiibo ahaayeen, balse hadda waa cadow, waxaana ka dhexeeya dagaal xooggan oo sababay kadib markii ay ku milmeen dagaalka baraha bulshada ku dhex maray Ilka Case Qays iyo Sharma Boy oo isku haysta boqorka codka. Sharma Boy oo muddo 7 sano ku dhowaad ku jira fanka raabka ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday ninkan, isagoo sheegay inuu yahay fanaanka wax laga weydiiyo fanka raabka ee Soomaalida, islamarkaana hadda uu calanka u sido. Balse Ilka Case Qays oo muddo ka badan 15 sano heesayay ayaa arrintaasi aad iskaga diiday, waxaana baraha bulshada dagaalkoodu ku dhex maray iyagoo heese isku karbaashay. Ilka Case Qays iyo Sharma Boy lagama hayo cod ay isugu jawaabayaan, balse waxa ay isugu jawaabeen heeso raab ah oo ay soo dhigeen barahooda YouTube-ka. Heesahooda qaarkood waxay ammaan ku hubiyeen dadka u kala safnaa ee taageersanaa.
Intaas soo baxdayna markii loo sii fiirsho qaab ahaan waxaa uga hadlayaa aniga dadka se u fasirtaan qaarkood ayaga u taalaa, laakiin aniga Sharma ahaan Faarax markii la wareystay gabadha hadda marka heesta waxay ku bilaabanee gabadha isqaawisay, dhalinyaradii caawisay, iskaabulada wax saas oo kaleeto. Kadib Faarax markii la wareystay, markii laga hadlayo Faarax boos wuxuu u taagan yahay nin Soomaali, ma fahamte? Faarax markii la wareystay muxuu dhahay?
Aad weyn.
Haa saas gabadha markii ay soo qaawiso dee qaabkaas waxaasaa dhaco, ma fahamte?
Sax.
Marka intaasaa heesta commission ahaan loo soo deeyey. Markay soo baxdana insha Allah wayba la arkayaaba heestaa shaqsi inaysan ku soconin, laakiin dumar walbo oo isqaawiyo oo isniik oo niikiya, aniga maanta Faar liigu soo qabanaya ma jirto. Aniga heesayga ma dumar niikiyaa ku aragta?
No.
Wax dumar oo niikiyo xataa Soomaalida aan ka dhashay, gabdhihii la dhashay Soomaalida iska daaya, xataa ajnabi baana u quurin inaan soo geliyo, waa awooda inaan kharash siiyo. Marka anoo kale xaq baa u leeyahay inaan ka hadlo. Haddii la dhihi lahaa xataa fanaanaa tahay, adimaa ka hadlaaya dumar. Aniga dumarka ixtiraam bay iga mudan yihiin, laakiin heestan hadday ka xanaaqi lahaayeen iyo hadday ku farxi lahaayeen, qaybna waxaa lagu ammaanayaa dumarka is astura, dumarka wanaagsan, qaybna waxaa lagu canaananayaa dumarka TikTok iyo social mediaha isku qaawiya kana niikiya, ee cid ay shakhsi ugu socoto ma lahan, ma fahanta?
Sax.
Taa kuu sheegay madaxan uu xanuunoyaa, buuqa dhan ma xamili kara, 2 milyanaa gal rabaa, ma fahanta?
Sharma dhagaalka mega dheerta. Anaa xataa meel ogaa melina ka gal rabaa. Anaa xataa anoo TikToker meel ogaa melinka u socdaa.
Hal maraa zab wada dhiganaynaa, ma fahanta?
2 million markaa gasho ee mataqaana adna 1 milyan gelaya, labadina hal meel asab ku dhiganayna.
Hadduu Alle idmo, hadduu Alle idmo, walaalkay macaan boqortooyo waa ku wataa, waana kuu taagnahay dhiigga dhuuxa lafaha, ma fahme?
You are my brother always. You are the king.
Waa kugu riyoodaa ku dhaha, walaalnimadeena waa kugu riyoodaa, xataa habeenka waa soo qarbaa Jabra soo jaraa.
Waayo abti, cid kugu soo xadgudbi karto iyo cid mataqaana dhaqdhaq oo kula imaan karto ma jirto. Fanaanaa tahay, meeshaada baashaal, wixii karbaashi dhaqdhaq iyo mataqaana dulmarisna anaa halkaan fadhiyo. Wixii raganimada mataqaana
Waa ila hadashay luuqa ila hadashay. Aniga waa furuud iyaa kuu cabaaya wixii buuq ah. Aniga buuq ma xamili karo walaalkayga, adaa meeshaas joogo, ma fahmi? Aniga hadda yartaan 40 jir ah ahay, adaa 20 jir ah. Wixii buuqooda ada la xisaabta, ma fahmi?
Hadda waxaa la maraya akoomadeeda, waxaa la maraya in mataqaana ribood la saaraa, la maraya ribood adduunyo. War ma Sharma Boyaan noqda ani adduunya cajibka ahee.
Akoonkaaga hadda Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacan ku maraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mana diidi kartid haddii uu hawada ka baxo akoonkaaga. Saddexda magac oo Ilaahay baan ku iri, carabka Ilaahu aan dib u liqaa, keygaan kurti inta ka saara farta kaa saaraya walaalka, meeshaada kasii wadanaysaa, ma fahanti?
Sharma Boy waa kaa qabaa. Sharma Boy, you are my brother always.
Adaa leh haddaba labadaba adaa isku leh, Labadaba adaa isku leh.
You are my brother always. Intaasi ka badanba waa kala leenahay. Ani iyo Sharma Boy waa three times aan wada hadlayna ever. Ani sababtaan kuu support garaynaya, aan kuu taageeraya, waxay tahay you are the talented. Qofka talent markuu leeyahay hortiisa in la marmaro ma fiicno. Odayaashay ka dantay waqtigooda gabay. Maxaa leeyahay, sariirta aada islaamina ha idin duuduugaan social media si toos ah. Adaa meesha iskale aaba ku durduri 10-kana soo socota, 10-ka dambe soo socota, 10-ka sano dambe soo socotana adaa meesha iskale. Wixii dhiiqe ah, wixii faragelis ah, I'm here.
Thank you dhiiga, aadaa umahadsan tahay boqortooyo aadaa.
Waa mahadsantahay brotherkeyga, sharaf aan leedahay. Guuleyso Sharma Boy.